Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahanti basaaxibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lakashow, walaashii Lakashow ay kusoo noqotay isla goobtii muuqaalka hore ay kasoo gelisana fadhida uun weli ka kicin. Waxaan idin leeyahay maanta maxaan wadnaa? Koley timenetka iyo teatarkood kasoo aragteen, laakiinse waxaan wadnaa waradii yaa dadkii waaweynaaye, dadkii yaraa is urursanayad moodid inay nafaqa iyo ma garanaysa waxyaabo badan iska nuugayeen. Waxaan hore u ogeyn, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay isku daaya isku barakeeye Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar. Dee aad garanaysa yaa inay yihiin dad dee ma garanaysa. Marka waxaan leenahay horta hambalyo qoyskii jira jooga ee sii waara, Allahinka yeelo. Sidoo kale waxay ka hadlayeen Mubaarak Octoobar iyo welibana Farxiya Fiska, dad yacni intay pages kala samaysteen aflagaadeynaya, yacni raba inay labadoodana isku diraan. Waxaan leeyahay laysku kindiri kari maayo. Labadaa qof ee Soomaali Maxamed iska doortay baa tihiin. Allah isku barakeeyo, ha isku kin barakeeyo. Wixii ku dhex jirana Allah in ka dhex saaro. Anaguna ducada ayaynu bartaa kasoo wadnaa. Sidoo kale maanta waxaan idiin wadaa qaybaha waxay ka shidan tahay yaryarka iyo waaweynke. Waxaa igu soo gaadhay aad lahayn garanays Liil Baliil iyo welibana Fartuun Birimo. Waxaan leeyahay hadday sheekadaasu jirto joogto, Allah isku kin barakeeya idinkana. Sheekadu waxay ka shidan tahay waanigii horeyn ku sheegee isdhexgalka bulshadu waxa weeye, ma garanaysa, levelka sare iyo levelka hoose inay isdoontaan, markaasay noloshu saxmaysaa dee.
Waa la iska hor doonaa.
Ya.
Waa la iska hor doonaa.
Waa la iska hor doonaya. Ee adu maxaad soo wadaa adu?
Islaanta beerka igala baxaysa baabaxay.
Markaas run ahaantii noloshu waxay ku fiican tahay yacni laba qofood, magaranaysa, isfahmi karaya dee, isxaal fahmi karaya. Markaa odaygii Liil Baliilhaa waxa la yidhi daawuhu soo saaran yahay, wuxuu soo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Fartuun Birimo. Fartuun Birimo wada garanaynaa, waa fanaanad caan ah, waa fanaanad waxaan ku leeyahay fanaaniinta waaweyn ku jirta. Ilaahay baa weyn oo awood leh. Sidoo kale Fartuun Birimo waxaynu ku naqaanay inay tahay gabadh malaa iyaduna booska Farxiya Fiska kusoo jirta. Rag badan inay soo guursataan u malaynaya gabadhaas, hooy, saasaan u malaynaya haddaanay dee malaa saddex iyo afar hayn yaa iyadu malaa adu gabadhaas waa gabadh booskii Farxiya Fiska ku daba jirta weeye. Farxiya Fiska la lahaado raggii bay baraajayso dee, intaasoo nin bay soo guursatay. Haddaba gabadhana iyaduna waa gabadh lamida, maasha Allah. Haddana waxay soo wadaa wiil yar oo Soomaali Maxamed ay jeceshahay oo Soomaali Maxamed ay ku taanto, waa Liil Baliil. Sheekadaas haday run tahay oo jirto, pages badan baa soo dhigayeen kasoo daawaday. Waxaan leeyahay dee Allah isku kin barakeeyo idinkuna. Noloshu waxay ka shidan tahay yaryarka iyo waaweynka yaa. Sidoo kale waxaan arkayay dhowr qof oo usoo hambalyeynaya oo leh kamisuun arooskooga, kamisuun guurkooda. Labadan qof waa Liil Baliil iyo welibana Fartuun Birimo, maasha Allah. Markaa si walbay haataba anagu garan mayne, waxaan leeyahay waxaad noqon doontiin lamaanaha social mediaha ugu hadalhaynta badan. Halkii booskii hore ay ku jireen Farxiya Fiskiyo Mubaarak Octoobar ay ahaayeen lamaanaha toddobaadkii hore iyo toddobaadanba ugu hadalhaynta badan leh social media, laakiin idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad noqon doontiin lamaanaha ugu hadalhaynta badan leh social media. Si walba ahaataba waxaan leeyahay wixii isjecelba Allah isku barakeeyo, amba kala weynaada, amba isku weynaada, amba isleekaada. Muhiimadu waa rabitaanka, muhiimadu waa jacaylka. Allah isku kin barakeeyo. Wanigu jacaylkan waa aafo. Adoo waxaan ku leeyahay joogaa, maxaa la oran jiray, aduu garan mayna, adoo halkaa joogiyo idinka halkaa jooga isku imanaysid, dhexdaad iskugu imanaysid, ma garateen? Marka jacaylkan waa aafo, calafkana waa aafo ka daran kowdhe. Aniga meel daran intuu iga soo duduubay duduubu meel halkan ay keena, mid halkan intuu meel kasoo duduubay duduubu bartan keena kowdhe, meel halkaasoo la idhaahdo magaceeda garan mayna adigu iyo intuu kasoo kaxeeyey ayuu halkan keenay, anasuu bartani keenay, saan isguursanay. Marka eeg, ma garanays, jacaylkan waa aafo moogta, iyo calafku welibana meel daran intuu kaasoo duduubo uu bartaad rabtay ayuu ku keenayaa kowdhe. Haddaad Maraykan lagugu talagalay inaad caawa aroos ku noqotid, isla birqsigasaad aroos ku noqonaysaa. Cid baasaboorka kuu fududaysa garan maysid, cid tigidhka kuu jirtay garan maysid. Si walba ahaatee waxba yaan hadalkay ku badin. Waxaan idin leeyahay.
Lamaanayaasha Allah isku barkay, annagana Allah isku kaya barkay, wixiis rabna Allah isku barkay, wixiis doonayna Allah isku barkay, wixiis nacays diidana Allah kala kaxeeyo. Si walba ahaatee waxaan idin leeyahay inta ku kulmi doono muuqaalkan oo kale ah waa sidaas iyo maca salaama.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, meel walba joogtaan aad baan idin salaameynaa. Bacdal salaan, inan baa wuxuu isticmaalaa magaceena ama kayga Mubaarak Octoobar. Markaa qaab foolxun buu u hadlaa, qofana iyo diintiisa iyo awtaaddiisa yaqaanana ma aha, oo qof dhaqan xun, qofkaana aniga ma aha. Marka sidaa la ogaado.
Soomaaliya waa idin salaamaha macaane, waa idin salaamay. Horta adduunka waxaa la dhahaa haddaa nooshaana geel dhalaa waa arkay. Yaa saa u socoteen, u socoteen, u socoteen, haddana inaa haddana yacni nin iyo naag isqabo inaa ninka intaa iska dhigtid, ninkayga intaa iska dhigtid, aniga iyo caysid ama wax aan ahayn aa kusoo qortid, brother, waa laga fiican yahay. Get a life, nolol raadso, hanagu qaraabanin annaga, nolol raadso, magacadeena noo daa.